أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
بارك الله فيكم وفي علمكم. ما هي أهم الفروق العقدية والمنهجية بين أهل السنة وجماعة الاعتصام، علما بأن بعض الناس قد تأثروا بشبهات البحوث المعروفة؟
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Middan ka hadlaysa Ahlu Sunna iyo Jamacat alictisaam, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya marka ugu horeysaba inay ahlu sunnaha dhexdooda ay ka sameeyeen jamaaco u gaara oo amiir gaara leh oo samciyo taaca ku leh, oo markii loo baahdana maaragtay dagaalami kara, markii kalena siyaasa wax ku raadin kara, oo altafriiq bayna almuslimiin yaa kow ka ah. Sawaatan hadda su-aashaba laga dhigay Ahlu Sunnahi maxaa jamaacadaas farqiga u dhexeeya xagga caqiidada iyo manhajka, oo aanay hadda weliba qarsanaynin oo ay leeyihiin jamaacadii amiirkeedii iyo wax noocaasoo kalea ay hadda dadka la soo dhex galaanba, oo aanay hadda qarsanaynin, ay wax fiican u arkaan, haddana dadkiiba ay ugu yeerayaanoo ay leeyihiin in jamaacooyin la samaystaahi waa xaq. Tan labaad ee ahlu sunnaha ku khilaafsan yihiin waa maxay? Inay jamaacaadkaas bidciga ah ee la yaqaano sida Akhwaan Muslimiin oo kale iyo wixii la halmaala ay difaacaan, oo jamaacad wanaagsan oo Ahlu Sunna ay yidhaahdaan, ama tabliiq ha noqoto ama Akhwaan Muslimiin ha noqdaan ama qudbiyiin ha noqdaan. Tan saddexaad waa in dadkii manhajka salafka lagu yaqaanay ee a'immada manhajkan casrigan joogay aanay wala u haynin, oo walahoodu uu yahay dadkaas xarakaadka ka shaqeeya ama asaasay, oo aad ku arkaysa madaxdoodii oo aflagaadaynaya mashaayiikhdii ahlu sunnada, lehna annagu waxaan nahay dad isku filan oo mashaayiikhdooda ku filan ee fatwana ugu filan haysta. Marka Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Baas iyo mashaayikh kaloo fara badan waxaad ku arkaysaa iyagoo tacninaya, haddaanay toos u tacninna si qarsoodiya u tacninaya. Waxaa u dhexeeya ahlu sunnadii iyo jamaacadaas in fitankii ay muslimiinta maaragtay ku bilaabeen aan laga haynin si saraaxatana inay uga toobad keeneen, ile nadamku waa toobada ruknigeeda koowaad. Iyagoo marka ka nadaamoonaya arki maysid, ee kuwooda ugu roonu waxay leeyihiin waa akhtaa dhalinyara ay gashay iyo wax noocaas oo kale ah. Qaar ka miduhu waxaan arkaynay iyagoo hadda shabaabkan ay waayahan aada u dagaalameen ammaanaya oo difaacaya oo leh khawaarij lama dhihi karo, mawaaqicda internetka ku qora, mana aanay radinaynin dadka noocaas oo kalea u hadla, warka noocaas oo kalea ku hadla. Marka manhajkoodu waa manhaj xaraki ah oo mubtadac ah oo kii salafku uu aqoon jiray aan ahayn, halkaasayna ku abtirsadaan. Farqigaasuna waa farqi daahir ah oo aan qarsoonayn. Marka furuuqdu way badan tahay, laakiin waxaan u malaynaa intaasi ishaaro way ku filan tahay. Wixii aan ka tagana mashaayikhda dhammaystiri doonta.